Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan warkii habeennimo ee telefishanka Horn Cable. Warkana waxaa idila socodsiinaya, haddii Rabbigu raalli ka noqdo, anigoo Axmed Daahir ah. Qodobadaan idin hayno kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in dagaalyahano ka tirsan ururada argagixisadu ay soo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya waxa uu jeediyey khudbad ballaadhan oo ku saabsan xaaladda amni ee Shabeellada Dhexe. Xisbiga mucaaradka ee Waddanina waxa uu dhaliilay hannaanka ay xukuumadda Somaliland u maamusho ciidamada qaranka Somaliland, waxaana hadalkaasi ka jawaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliyana waxa ay taageereen xubinnimada baarlamaanka adduunka oo ay ku jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 1000 ruux ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay bartamaha dalka Morocco. Daawadayaal, intaas waa qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon leh. Haatan iyo iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.